Sidee ayay u samaysantaa qaansaroobaadu? Qaansaroobaad oo deegaanada qaar loo garan og yahay jeegaan waa humaag aad u qurux badan oo lagu indhadoogsado oo la arko xilliyada guyaadda iyo roobabowga. Qaansaroobaad oo magaceeda sayniska loo yaqaano rainbow ayaynu maanta muuqaalkeena kaga warrami doonaa habka iyo hanaanka ay u samaysanto ee loo arko. Qaansaroobaad oo magaceeda sayniska loo yaqaan rainbow waa muuqaal dabiici ah oo isku qutumiya daruuraha horan ee roobka, kaasoo u muuqda qaab qaanso ah oo xoodan oo dhig oo kale ah. Qaansaroobeedu waxay leedahay midabbo 7 ah, laakiin indhuhu waxay qabtaan waxaan ka badnayn 4 midab oo kala ah casaan, buluug, caddaan iyo huruud. Qaansaroobeedu waxay samaysantaa marka iftiinka qorraxdu uu si qumaati ah ugu dhaco dhibcaha roobka ee darandooriga u socda, kuwaas oo dabeed sameeya shaygan cajiibka ah ee cirka iyo dhulka isku qotomiya. Jeegaanta ama qaansaroobaadu waa qaab wareegsan oo dabiici ah, laakiin indhaha waxaa lagu arkaa qaab sida dhigta oo kale ah oo laba af dhulka ku haysta. Yacni sida dhigta aqal Soomaaliga oo kale ayuu qaabada ekaataa, waa marka aan wax qalab ah la adeegsanayn microscope. Haddaba way adag tahay in qaansaroobaadda la fahmo jeer oon la fahmin midabada qorraxda kasoo bikaaca oo aynu keliya ka naqaano midabka cad ee aynu wax ku aragno. Qorraxdu waxay leedahay ama kasoo birqa midabo aad u tiro badan oo aanay indhaha qaawani arki karin, laakiin marka iftiinka qorraxdu uu soo dhex maro dhibcaha roobka ee darandooriga u socda, waxa inoo sahlanaataa in aynu aragno wax ka mid ah midabada tirada badan ee ay qorraxdu leedahay. Isku soo wada duuboo, qaansaroobaadu waa midabadii qorraxda oo ay inoo soo gudbinayaan dhibcaha roobka ee darandooriga u da'aya. Raacatadii Soomaaliyeed markii ay fasiri waayeen waxa ay qaansaroobaadu tahay ayaa waxa ay ku fasireen balaayo roobka loo soo diray oo nuugaysa, taas oo markay arkaanba ay ka rajo dhigaan iyagoo yidhaahda roobkii qaanso ayaa qabsatay oo rajo badan ma laha. Yaraantaydii waxaan ka mid ahaa dadyowgii khuraafaadka aaminsanaa ee moodi jiray qaansaroobaadda ama jeegaantu haddii ay ku qabsato inay ku gubaso oo ay tahay dhibco holac tufaya. Waxaa jira dhowr nooc oo qaansaroobaad ah, sida in la arko qaansaroobaad gebigeeduba wada cad oo aan lahayn wax midabo ah oo lagu kala sooco, iyo in la arko laba qaansaroobaad oo isku shaqlan oo isdul saaran. Qaansaroobaadda wada cad waxaa sidoo kale loo yaqaanaa qaansaroobaadda reer aakhiraadka. Laakiin labadan noocee dambe waa dhif iyo naadir in la arko oo inta badan ma dhacdo. Guntii iyo gunaanadkii, qaansaroobaaddu waa laysna qodqoraxeed kasoo bikaacaya biyo da'aya oo lagu arkay xaalad roobeed oo aad u degan aadna u qurux badan. Dhab ahaan qaansaroobaaddu waa shay aad u qurux badan oo indhaha u roon, siiba markaad joogto dhul daaqsimeed Alle u nimceeyey oo rays iyo ramaas badan. Waxaad sawiranaysaa inaad jannadii ifka ku jirto. Laakiin baryahan dambe waxaa qaansaroobaadii quruxda badnayd qaatay oo calan ka dhigtay qoom aan afka lagu soo qaadi karin oo qurun ah, kuwaas oo meel walba la taagan tani waa calankayagii. Haddaba waa qaansaroobaadii quruxda badnayd ee xilliyada guyaadda lagu indhadoogsan jiray. Haddaba daawade, adigu maxaad ka aaminsan tahay qaansaroobaadda? Maxaad u taqaan magac ahaan? Mase kula tahay in ay wax saameyn ah ku leedahay roobka? Magacaygu waa Miiraale. Mahadsanid.